اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu laa yaquulu cabdii wa amatii. Baabkani wuxuu u baab yahay laa yaquulu lmar'u, qofka odhan maayo, cinda munaadaatihi licabdihi wa amatih, cabdii wa amatii, addoonkaygii addoontaydii odhan maayo. Waxaynu ku soo jirnay markaan ka soo baxnay xaqiiqatu tawxiid wa xaqiiqatu shirki, alfaad iyo ereyo la moodi karo inay shirkiga dhaawacayaan tawxiidka, shirkina keeni karaan ayaanu ka soo hadalnay. Waxaynu maraynaa qaybtii qayb ka duwan oo ah kuwa la moodi karo inay wax u dhimayaan jinaabu tawxiid, laga dhadhansan karo macno qaldan, in xadhiggaba loo gooyo oo ereygaba laga guuro. Waayo madmadowga iyo arrimaha wax keeni kara waxay ku fiican tahay in laga maarmo. Marka qofka sayidka ah ma odhan karaa addoonkaygii iyo addoontaydii? Ma odhan karaa? Wa fi saxiixi, kitaabku way ku badan tahay fi saxiix. Haddii uu Bukhaari ama Muslim keligii ka hadlayo, hadalku waa toosan yihi, laakiin marmar buu isagoo Bukhaari iyo Muslimba ay ka hadlayaan buu odhanaya wa fi saxiixi. Markaa saxiixaynka halkuu ka odhan lahaa fi saxiix, macnihiis qaban maayo. Marka waxaad ku macnayn doontaa wa fi lxadiidi asaxiixi. Marka xadiis saxiixa waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal ly slam qaala, inuu yidhi: laa yaqul, yuu odhanin, axadukum, midkiin yuu odhanin, adcim rabbaka, rabbigaaga quudi, waddi, u weysee, rabbaka, Rabbigaa. Walyaqul, ha yidhaahdo, sayidii wa mawlaaya, sayidii odaygii ilahaa, wa mawlaaya, mas-uulkaygii ha yidhaahdo. Walaa yaqul axadukum, midkiin yuu odhanin, cabdii, addoonkaygii, iyo wa amatii, addoontaydiiye. Walyaqul, ha yidhaahdo, fataaya, wiilkaygii yaraa, wa fataatii, iyo gabadhaydii yarayd, iyo wa ghulaami, wiilkaygii. Kelmadahani sidaan sheegay markii horeba waa kelmado laba macno xambaaraya. Waayo ereyga rabbaka waa erey luga carabiya ah oo mushtaraga. Ereyga arabna waa almaalik, waa kii maaliga ahaa ee lahaa. Walihaada baa Qur-aanka aad ku arkaysaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayo qisatu Nabiyullaahi Yuusuf, wuxuu ka warramayaa isagoo la leeyahay Rabbi laga warramayo, Rabbi baa laga warramaya. Muxuu odhanayaa? Irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna. Rabbigaa laga hadlaya waa maxay? Waa rabbi lugawiya, waa mas-uulkaagii, waa kii odayga iyo madaxda ku ahaa, waa rabbi lugawiya, maha rabbigii sharciga ahaa, khaaliq, alraasiq, almudabbir. Xadiis kale waad ku arkaysaa, waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa: laa yu'ammu rabu lbeyti fii beytihi. Ninka guriga iska leh rabbulbeyt baa la leeyahay. Marka ereyga rabb intaad madaxa qabsataa odhanin all rabbi baa la yidhi. Waayo ereygani laba macnuu leeyahay, macnan lugawi wa macnan sharci. Waa kii Cabdilmutalib lahaa markii Abraha Kacbada uu ku socday, xabashigu uu duminayey, ayaa wuxuu qabsaday 100 halaadoo Cabdilmutalib leeyahy. Cabdilmutalibna odaygii Quraysheed buu ahaaye Maka madaxda ka ahaa. Abruhu u tegey. Markuu la yidhi odaygii baa ku doonaya, Cabdilmutalib oo magaca lahaa, uu soo daayey buuri. Wuxuu isleeyahy wuxuu kaala hadlayaa qadiyad masiiriya oo ciidanka baaji iyo Kacbada haweerarin iyo hawsha naga jooji buu odhan doonaa. Deetana wuxuu yidhi: waxaan doonayaa geelaan leeyahay oo ciidankaagu dhaceen. Sidii weligii waxaan maqli jiray Cabdilmutalib waa nin caqli leh oo nin weyne, waa maxay magaaladaadiiyo Kacbadii baan baabinayaayo geel baad igala hadlaysa? Hadal cajiib uu ku yidhi. Wuxuu yidhi: ana rabbu libil walilbeyti rabbun yaxmiih. Anuu geelaan leeyahay, Kacbadana rabbi baa leh ilaashanaya, hawshaasi ima taalla aniga. Sidii baana u dhacday. Huwa rabbulibil waa maxay? Waa mas-uulkeedii kii lahaa. Halkanna waa allihii Kacbada lahaa ee abuurtay wey. Marka ereygu laba macnuu yeelan karaa. Si laba macno aan macnaha qaldan looga fahminba, gebigeeda meesha ka saar. Oo addoonka in lagu yidhaahdo adcim, quudi, rabbaka, Rabbiga, maxaa ka soo baxaya? In macno qaldan oo Ilaahay inuu cunno u baahan yahi. Wadi rabbaka, Rabbigaa weysee, macno qaldan sidii loo fahmi lahaa kaba guur. Oo maxaad odhan? Adcim sayidaka, sayidkaaga quudi.
Waayo wadi sayidak, sayidkaaga weysada u qaad iyo wixii la mida. Walyaqul, ha yidhaahdo, sayidii wa mawlaaya. Addoonku markuu hadlayana ee uu ka warramayo odaygii lahaa ama qofkii lahayd, sayidii aw sayidatii wa mawlaaya ama wa mawlaatii ayuu odhanaya. Waayo lafdiga waxa la dhaha waa mushtarak, mawla ilaa 13 macnuu leeyahy. Marka waxaa ka mid ah maaliga, qofka iska leh addoonka. Walaa yaqul, yuu odhanay, axadukum, midkiin markuu ka warramayo addoommaha, cabdii, addoonkaygii ninka ahaa, iyo wa amatii, addoontaydii dhadiga ahayd. Walyaqul, ha yidhaahdo, fataaya wa fataatii wa ghulaami. Culimmada xadiiska sharaxaa waxay leeyihin xaaladay leedahay kelmadahani, kelmaddan gaar ahaan Cabdi iyo ama, haddii laga warramayo cid loo tiirinayo waa bannaan tahay. Ilahay baa Qur-aanka u isticmaalay: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Nebigaa wuxu uhi: laysa cala alcabadi, laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Marka laga warramayo way bannaantay iyadu xaalat alikhbaar, xaalat alidaafa marka la idaafaynayo. Xaalat alikhbaar marka laga warramayo, sheekaad ku soo dartay addoonkaygii iyo addoontaydii, haddii markaa uu kaa maqan yahay iyadana mushkilad ma leh. Addoonkaygaan beri dirayo, addoontaydaan dirayo, intaasaan ku soo iibsado, markay kaa maqan tahay ama uu kaa maqan yahay iyaduna xaraj ma leh. Markuu kula joogo ee aan wax maxduurina ka imanayn, markaas weeye marka culimmadu isku khilaafeen ee qaar leeyihiin waa laga hadli karaa, waa la odhan karaa, qaarna ay leeyihin lama odhan karo. Xaaladda laakiin xadiisku ka warramayaa in loo yeedho yaa cabdii, yaa amatii, taas waa xaaraan wey, waa nahyi. Waayo cubuudiyada adigii baa addoona, adigii baa lagu leeyahy, Ilaahay baa ku leh. Haddaad adigana tiraa cid baan siin leeyay, halkaa maxaa ka muuqan kara? Waxaa laga dhadhansan karaa inaad marxalad marxaladaadii ahayn aad isu muujinayso. Markaa si aanay taas uga dhadhansan, yaa cabdii ma odhanayso, yaa fataatii aw yaa fataaya saasaa loogu yidhi, ama yaa ghulaami. Khadaabi baa wuxuu leeyahy: wasababu lmanci ana alinsaana marbuubun mutacabadun biikhlaasi tawxiidi lilah. Sababta loo diiday, addoonku isagaa marbuuboo la leeyahy, cibaade isagaa laga rabaa. Hadduu isagana yidhaa cid baa yaacbudayso addoonkaygii ah, mushkilad baa ka dhalanaya. Fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Waaye aluulaa, ta koowaad waxa weeye annahyu, diidda laysu diiday, can qowli cabdii wa amatii. Ilaahay baa laga edebsanayaayo ereyaduu odhan lahaa lama odhanaayo. Athaaniya, laa yaquulu lcabdu, addoonku odhan maayo Rabbii, walaa yuqaalu lahu, lagu odhan maayo marka lala hadlayo adcim rabbaka ama khud haadaa lirabbik, Rabbigaa u gee ama weysada u qaad. Athaalisatu, saddexaad, tacliimu lawali, ka hore waxa la baray waa kee? Waa sayidkii, qawla inuu yidhaahdo fataaya wa fataatii wa ghulaami. Alraabica, tacliimu thaani, ka labaadna waxa la baray qawla sayidii wa mawlaaya. Ka labaad waayo? Waa addoonkii. Alkhaamisa, altanbiihu, waxaa la baraarujiyey lilmuraadi, ujeeddada, wa huwa waxa weeye taxqiiqu tawxiid, tawxiidka in la xaqiijiyo oo la buuragareeyo, xataa fi lalfaad, xataa markay ereyada tahay adoon macnahaba u jeedin, macal ereyga in tawxiid hadal wanaagsan oo Ilaahay u qalma oo adiga addoon ahaan kuu qalma in lagu dhawaaqo. Baabu laa yuraddu man sa'ala billaah. Baabkana wuxuu u baab yahay qofka Ilaahay kugu weydiista wax lama celiyo. Weli waxaynu ku jirnaa in Ilaahay la weyneeyo oo tawxiidkiisa la weyneeyo oo magaciisa la weyneeyo. Qof baa Ilaahay qabsaday, kuri Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay wejigii, Ilaahay dartii ugu ammaangeli. In sidaa lagu ammaangeliyo oo aan Ilaahay loo gacan dhaafin ayuu xadiisku ina barayaa. Waa icdaaman lilaahi wa ijlaala. Kolba sidaad Alla u weynayso ayuu Allana ku weyneeyaa, sidaad Ilaahay u Liido ayuu Alla kuu liidaa. Haddii Ilaahay qalbigaaga ku liito, adna waad liidataa, meel xun baa taallaa, weligaa kob caleelan ka soo durduri maysid, meel gaadhi maysid. Waayo shidaalkii ku qaadi la waa weynaynta Ilaahay ee meel ku gaadhsiin la, bilaa shidaal baa tahay. Haddaad Ilaahay weynayso, aljazaa min jinsi alcamal, Ilaahayna waa ku weynaynaya. Marka taasaa laga edebsanayaayo Ilaahay qofka wax kugu weydiistaa waa la siinayaa. Can ibni Cumara qaala radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: man istacaada, ka magan gala, billaahi, Ilaahay magan gala, faaciiduuhu, isaga magan geliya. Waman sa'alaka, weydiista, Billaahi, Ilaahay wax ku weydiistana, fa acduuhu, siiya. Waman dacaakum, ka idiin yeedha, casuumad iyo dacwo idinku yeedha, faajiibuuhu, yeela. Waman sanaca, ka idiin sameeya, ilaykum, idinka, macruufan, wanaagna, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaydaan hayn, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya. Maalinta jeebku nacaskaaye ee aanad abaalgudi karayn, duca micinso. Xataa tarow, ilaa aad aragtaan. Tarow waa ru'yadii qalbiga ahayd. Xataa tactaqiduu, ilaa aa aamintaan, annakum, idinku, qad kaafa'tumuuhu, inaad abaalguddeen. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu bisanadin saxiix. Halkana saynu sheegnay magaca Ilaah wax lagugu weydiisto weeye. Culimmadu waxay ka hadleen kow, marka hore in Ilaahay lagugu weydiisto wax ma fiican tahay? Maya, waa laga fiican yahay. Dadka xaraj lama geliyo, waa makruuh inaad tiraa Ilaahay baan kugu weydiisanaya ood Ilaahay goobta keento. Qofkii xaraj iyo dhibaataad gelisayoo laba dara mid dooray noqotay. Marka in lays dhibana lama ogola. Waa inaad tiraa ruuxaasaan kaaga baahane, sii, khayr Allah ku siiye. Laakiin Ilaahay wejigii iyo Ilaahay baan kugu dhaariyey, Allaan ku gaadhsiiyey iyo ya arrimahaas waa laga fiican yahay, meel laga gaadhsiinin. Culimmadu mawduucan waxay u kala qaadeen saddex. Kow, hadduu kugu ilzaamiyo Ilaahay wejigii, Ilaahay hortii, Ilaahay baan magansadaye, Ilaahay dartii waxaad igu ilzaam hadday tahay, waa waajib inaad fuliso. Waxaa la eegayaa uun markaa ma awoodaysaa mise mar kale aad awoodaysaa, waxaasaa la eegayaa. Iyo waxaanuu kaa hadla uu kaa dalbaday wax bannaan ma yihin ayaa la eegaya. Hadday bannaan tahay karaysana, walow bacda ayaanba karo kolo dad karayso fuli, weynayn Ilaahay adoo weynaynaayo. Marmarna ilzaam ma ahee, waa tacdiim, aduu ku karaamaynaya Ilaahay hortii, karaamayn iyo tacdiim buu uga jeeda. Waxaad og tahay inaanu uga jeedin inuu kugu ilzaamiyo, kugu khasbo, taasoo kalena waajib kuguma aha. Laakiin waxa fiican oo sunno ah inaad iyana fuliso. Kola dib Alla la soo qaaday, iyana halkii hore marayo fuli, waajib maahee, waa sunne. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku daray oo aanan culimmada kale shuraaxdaa ku arag, labuu u kala qaaday. Haddii qofku adiga ku cayimo hebelow Ilaahay hortii, waajib bay kugu noqonaysaa buuri. Hadduu dadka oo dhanna dad masaajidku istaagay Ilaahay dartii, qof gaara oo uu cayimina ma jirto, ku waajibi maysa buu yidhi, waayo qof uu hebel yidhi ma jirto. Waana faraj wanaagsan. Marka baallada daawanaysaan, Ilahay baan kugu dhaariye ha dhaafin, Ilahay baan kugu dhaariye saa ka dhig, Ilahay baan kugu dhaariye laygare, soo ma yidhahdaan? Cid gaara ma dhaarinayaan, cid gaara ma dhaarinayaan, waa taa guud. Ninnaba waajib ku noqon mayso, waayo qofkii magac dhabeeni ma jiro. Marka qofku xaq buu leeyahay inuu u sameeyo iyo inaanu u samayn, labadaba xaq buu u yeelanaya. Marka magaca Ilaahay la soo qaadayna xaraj kuguma laha, waayo adiga laguma magac dhabin. Intaa marka laga yimaado, xadiisku wuxuu raaciyey man istacaada billah. Aadaab wanaagsan buu ka hadlo fara badanoo waqti u baahan la sharxo, laakiin waan iska gaagaabsanaynaa. Man istacaada billaah, qofka Ilaahay magan galaa, faaciiduuhu, magan geliya. Ilaahay wuu magan galay, waa ilmo yaroo la karbaashayo, waa qof la ciqaabayo, waa qof culays ka cabsanaya. Hadduu yidhahdo Ilaahay hortii, waa in la sii daaya, la magan geliyaa. Sidaa ogeed Nebiga sala Allahu calayh wasalam gabadh loo soo hooyey ayaa laba riwaaya soo arooro. Mid waxa weeye dumarkii kale nebigu qabay ayaa la sheegay inay yidhaahdeen, ma doonaysaa nebigu ku jeclaado? Haa. Waxaad tidhaha acuudu billaahi minka, Ilaahay baa kaa magan galay, markaa ku jeclaanaya. Marka khad bay u dhiseen. Axaadiista qaar baa saa ku timi, ilaa walow aanay xoog badnayn. Axaadiista qaarna sababtaba sheegi maayaane, gabadhii markii la aqal galun bay ku tiri nebigii acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Nebigu wuxuu uhi laqad cudti bicadiim, alle weyn baad magan gashaye, ilxaqii biahlik, reerkaagii qabo. Oo sidii buu nebigu ku furay, waayo qof Ilaahay magan galay ya Ilaahay lagama soo hoos saari karo. Marka keliya waxaa laga soo reebay nin xaq lagu leeyay, nin buu dilay, Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan magan galay, waa la dhaafinaya nafta, waayo xaq baa lagu leeyay. Mid buu gacan gooyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan magan galay, hay goynina. Alaabtuu xagga daba marsaday, Ilaahay baan ku dhaariyey, hayga soo saarina. Xuquuqdaas ma jirtee, waa laga soo saarayaa, taa xaq baa galay. Wixii aan xaq gelin halkaa uu galay ayaa lagu ilaalinayaayo, waa lagu taxgelinaya.
Waman sa'ala billaahi faacduuh, taa waa inagii ka hadalnay. Waman dacaakum faajiibuuh. Dacwadani waa ducooyinka kala duduwan, hadday tahay nin guri dhistay, nin ilmo u qalinjabiyey, mid guursaday, mid safar ka yimi, ducooyinka iyo weliimooyinka noocaasa ee lagugu yeedho faajiibuuhu yeela. In lagu yeedho waa sunne, in la ajiibaana waa farad. Keliya waxay kaa dhacaysaa haddii meesha macsiye lagu ogyahay, miisig baa la keenayaa, sawirro iyo balaaya ka daaran, qaar faasiqiin oo daalimiin oo xaaraan cuna imanaya, taasoo kale waajib kugu noqon mayso. Nimanka in loo gembiyo oo aan meel aydaan isugu iman waa waajib sharciga wey. Waxaa la mid ah haddii ay tahay weliimadu mid dadka la kala xulanayo, oo iminka waxaan inta badan invitationka la keenay udheellada waaweyn, miskiinba soo geli maayo. Oo tii xadiisku ahaa sharu lwaliimati sharu acaami tacaamu lwaliima yudcaa ilayha alagniyaa wa yuraddu alfuqaraa. Masaakiinta la celinayo geedhkaba soo dhaafi maaya. Laakiin haddii la kala habeeyo oo sida guryaheenna meelna odayaasha la geeyo, meelna dhallinyarta, meelna masaakiinta, midna ma qadine. Taas waa qorshayn iyo nidaamin. Ta laga hadlaya sharu waliima waa maxay? Shaaruwaa gelin maayaan. Nin dacdaacayo barqadii soo quraacdo beer ku quraacdina waa loo yeedhaya, saa lagu maslaxayaa. Taydii baa bisil, kuwii ka dhacaysay oo caloosha ducaynaysa, ya kuwa masaakiinta kuwii baa la celinaya. Taasoo kalena waad iskaga maqnaan kartaa, waajib kuguma aha. Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qodob kalea loo gudbay, ka wanaag ku tara. Haddii daruura ay jirto, macaan keliya maaha, haddii xanuunna uu ka qaadayo cunnadan waa sida, iyo xanuun bahlo kale oo ku keenayso qabowqabowga iyo muraha iyo waxa la mida, muddada meesha lagu qaadanayo, haddii muddo dheer lagu qaadanayo oo waqti kaaga dayacmayo oo dad baa dee iska sii fadhiisto oo sii sheekeeyo oo xaaladaad wax qabsan lay, waad ka cudur daaranaysaa. Cilladaasaana looga cudur daaranaya. Laakiin sharciyan qofku intuu tago ayuu ducayn karaa, iska tegi karaa, aan waxba cunin. Intuu u duceeyo oo soo bariidiyo ayuu shaqadiisa qabsan karaa. Waayo meesha tag baa lagu yidhi, cunnada in la cunaa waajibba maaha, cunnada in la cunaa waajib maaha. Xataa ka sooman baa tegaya. Nabigu wuxu uhi ninkii soomanaa ha u duceeyo, intuu tagaa buu ducaynaya, iska tegaya. Fain lam, qofkii wanaag kuu sameeyana fakaafi'uuhu. Halkan diinta waxayna baraysaa gacmuhu inay isdhaadhaafaan bay fiican tahay. In dadku hadduu wax kuu sameeya adna aad wax u samaysay fiican tahay. Wanaaggu inuu dhinac keliya ka yimaado oo dhinaca kale uu ka noqdo salbi iska fadhiya waa laga wacan yahay. Adigana xaggaaga waxa ka yimaadaan, ninba waxaad kari karayso. Waxaan aad ula tacajabaa saxaabi la yidhaha Zaahir oo reer miyiya. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u keeni jiray waxyaalaha baadiyaha, hara Kenya, suba Kenya, malab iyo caana Kenya, cun buu keeni jiray hadiyada. Nebiga wuxuu odhan jiray markaad baxayso isoo ogeysii. Isna alaabada magaaladu u rari jiro, odhan jiray ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiru. Aad buu jeclaa. Nin wuxuu ahaa yar hagaasa oo aan qurux badnayn. Nebiguna aad buu nin caqli badanna u ahaa. Nebigaa maalin wuxuu ugu yimi suuqa isagoo iibinaya alaab, xagga dambe kaga imo, dhab buu qabtay. Suu man yashtari alcabda, addoonka yaa iga iibsanaya? Suu weyxaka arsile, war sii daa, war waa kuma, sii daa. Markuu arkay inuu nebiga yahay ayuu la raacraacay. Suu yidhi idan tajidunii wallaahi kaasidan, rasuul allow haddaad istilaa iibi, cidna iga kaa iibsan mayso, xoog ma lihi, muuqaal ma lihi. Suu yidhi anta cinda Allaahi haalin, laakiin adigu suuqa waxaad ku tahay waxaad ku tahaye, laakiin Ilahay agtiisa waxaad ku tahay qaali. Macnaheedu waxa weye xataa kii reer miyiga ahaa wuxuu u baahan yahay nebigu siinay, wixii loo hadiyeeyey uu ka jawaabi jiray. Marmar baa dhacaysa adoon haynin inay timaaddo, maxaa la yeelaya? Fain lam tajiduu, haddaydaan hayn, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lah, u duceeya, tanaaba ka qaalisane, xataa tarow, ilaa aa aamintaan, annakum qad kaafa'tumuuhu. Maalmo iyo habeenne ku celceli, u ducee. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo intaa raaca mawduuca xadiiskeenna, waxaa laga reeboo kale qofka ku weydiistay Ilaahay dartii wixii dembiya iyo wixii qaraabogoysa, labadaa laga yeeli maayo. Nebiga waxaa ka sugan xadiis uu leeyahay alaa ukhbirukum bishari nnaas, ma idiin warramaa dadka ugu xun? Haa, rajulun yus'alu billaahi walaa yucda, qof Ilaahay wax lagu weydiistay oo haddana aan bixinayn baa ugu xun. Xadiis kalena wuxuu tilmaamayaa Man sunica ilayhi macruufun faqaala lifaacilihi jazaaka allahu khayran faqad ablaga fi thanaa. Inta ugu yar baa lagu barayaa ducada. Ninka wanaag loo sameeyo ee la dhaha jazaaka allaahu khayran, kaasi wuu ku dadaalay oo waa ku xeel dheeraaday abaalgudkii iyo ducadiiba. Marka jazaaka allahu khayran wax yar maaha. Horaan uga sheekeeyey nin sheekha oo Hargeysa ku dhigi jiray Bukhaariga ayaa nin bacmushara, ninkii baa ii sheegay aniga, ninkii bacmusharka ah wuxuu ihi alaabaan qaadaya, Xamar u qaadaya. Sheekhaanu imo, waxaan ku idhi sheekhow ducee, alaabaan qaadayaayo lacag yar baan siiyo, 20 shilina beriga. Suu yidhi jazaaka allaahu khayran, sheekhow ducada ku dar. Mala waxaan u qaatay buu waad ku yaraysay sheekha, isna waa kaa kugu yareeyey ducada. Suu yidhi jazaaka allaahu khayran, war sheekh ku dar. Intuu buu ku celiyaa buuri. Alaabtii baan qaaday, aad baan uga macaashay, waan ka dhergay. Intaan soo noqdoon bahashii labalaabay baan idhi tiyuun ku celi yaa sheekh, tii lafteeda, jazaaka allahu khayran, lafteeda ku celi. Marka duca yar maaha. Ilaahay khayr ha ku siiyo, ha kugu abaaliyo. Dee khayr adduunyo iyo khayr aakhiro wixii buu soo gelayaa. Weliba marka la nakireeyo, nakiradu waxay faa'iidaysaa tacmiim, jazaaka allahu khayran ama itlaaq. Fiihi masaa'il. Aluulaa, masalada koobaad, icaadatu man istacaada billaah, qofka Ilaahay magan galaa in la magan geliyo. Athaaniyatu icdaa'u in la siiyo man sa'ala billaah, qofka Ilaahay wax kugu weydiistaa in la siiyo. Athaalisatu ijaabatu dacwa, yeedhmada lagu yeedho in la ajiibo. Alraabicatu ta afraad, almukaafa'atu in laysku abaalgudo cala asaniica, abaalka, saniica abaalka lagu galo, wanaagga lagu sameeyo. Alkhaamisatu qodobka shanaad, ana ducaaa ducadu mukaafa'atun waa abaalgud liman lam yaqdir qofkaan awoodayn ilaa calayhi. Oo dee waxaan la ogolayn adoo awoodaya inaad gacan geysato haddaad tiraa ducaan miciinsanaya, ducada ayaa loogu talagalay kii aan waxba hayn. Aduu haddaad haysaaye gudbi, haddaad intaad wax siiso ducana ugu darto, iyadu waa siyaada iyo wanaag. Laakiin intaad gacanta xagga daba marsato waanu ducaynayaa, ducadaa ka qiimo badan waxay taraysaa. Waxan waa cudurdaarada bakhaylka wey. Bakhaylku waxba isku toostoosistaa, markaa taas sax maaha, waa inuu gacanta dhiibaa. Asaadisatu masale lixaad, qowluhu qowlka uu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, xataa taraw ilaa aad u aragtaan annakum idinku qad kaafa'tumuuhu inaa abaalguddeen. Dee mar iyo laba iyo saddex maahee, waxoogay wad wey. Baabu laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljannatu. Baabkana wuxuu u baabiyey laa yus'alu layskuma weydiiyo biwajhi illaahi ilaahay wejigiisa ila aljanna, jannada mooyaane. Jannada weji ilahay haddii lasoo qaado janna unbaa laysku weydiisan karaa iyo wixii la meeqaama oo maxay ah cadaab in laga carara iyo jahanname iyo iyaduna dee qofku hadduu cadaab ka badbaado jannun buu helayaa. Jannay la meeqaan tahay inaad jahanname ka badbaadaan. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam. Jaabir bn Cabdillaah ibnu Xaraam ibnu Milxaan, marka waa radia allahu canhuma baa la odhanaya, abihi waa saxaabi. Qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sal ly slam laa yus'alu layskuma weydiiyo biwajhi illaahi wejiga alleh ila aljannatu janno mooyaane. Rawahu Abu Daawuud. Xadiiskuna Manaawi ayaa iyo Ciraaqiba waa xasan bay ku tilmaameen. Sheekh Albani isagu daciifu ku tilmaamay, laakiin waxaa ka xoog badan culimmada mutaqadimiinta ah, waayo cillada ay sheegeen cilla daciifa weeye. Xadiiskani wuxuu ina barayaa meesha wejigii Ilaahay baa lasoo hadal qaaday. Wejiga Ilaahay in wax yaroo misqaala daratina lagu soo qaado, wax yaroo adduunyaha lagu soo qaado, waa liidid wey. Marka kol haddaad wejigii alla gaadhay, ya waa inaanay arrinkaagu janno ka sokaynin. Wejiga Ilaahay baan ku weydiistee maantay qadaysii, wejiga Ilaahay baan kugu weydiistee waxaa ii dhib, wejiga ila. Marka waa liidid wey taas. Kol haddaad wejiga alla gaadhay, waxa weeyaan janno unbaa lagu dalbadaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wajhun jamiilun yundaru ilayhi yowma alqiyaama, acdamu annaciimi yowma alqiyaama. Wejigiisaa la daawanaya, waxaa daawanaya kuwu Ilaahay karaameeyey. Maalinkaa waxay nimco haystaan oo dhan waa ilaabayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Kuwa Ilaahay necab yahay wuu iska xijaabaa. Ya kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Qur-aankaa sheegay, nebigaa sheegtay sala allahu aleyh wasalam. Waa wejhi yaliiqu bijalaalihi wa jamaalih. Daata laguma macnaynayo, wax kalena lagu ta'wiilin maayo.
Laakiin maxaa la sheegayaa? Inuu yahay weji ka duwan wejiyada makhluuqa, waayo kamaa ana daatahu mukhtalifa can dawaati almakhluuqiin, halkaa loo dhaafi maayo. Haddaad laakiin bacdu salaf aragtaan oo daata ku macnaynaya, maaha taawiilkii madmuumka ah, waayo waa daatun tastalzimu wajhan, ilaa daata walbaa weji bay leedahay. Iminka qof maxaad ku tahay? Waa inaad madax iyo weji leedahay. Ilahay miyuu abuuray qof bilaa wejiya? Ya mayna arag, mayna arag, wuu karaa, laakiin mayna arag. Hal qolaa la sheegaa, qoladaasna weji waa lahaayeene, waa la malaasay. Ma maqashe kuwa la malaasay? Ya nimankii inkaarta qabay ee qoomuluud ee balaayada u ordayey, malaa'igtii bay isku soo qaadeen, nebigaa ka celceliyey. Malaa'igtu waxay dhaheen soo daa, annaga waxu hayne. Way soo galeen, Jibriil baa soo masaxay, madax iyo qadaadkuba isku mid bay noqdeen, qurux badana. Abaalkoodaa ku dhacay, abaalkoodaa ku dhacay, walciyaadu billaah. Marka qoladaasoo kale dee musiibaa ku dhacday, inkaartay wadeen baa abaal looga dhigay. Laakiin haddii mutaqadimiintii salafku markay daata ku yidhaahdaan waa daatun lahaa wajhun, marka ta'wiil markaa maaha, waa min baabi itlaaqi ljuz'i wa iraadati alkulli. Isagoo faahfaahsan baabu sifaat waa sideen ku gaari doonaa. Laakiin markaad Ilaahay weydiisanaysaad wejiga soo qaado, waa inaad janno weydiisato iyo arrimaha waaweynuun. Janno un maaha, xataa wixii janno ku geyn lahaa haddaad weydiisanayso, cilmi sharci oo kale, ya Ilaahay wejigood ku weydiisanaysaa, ilaan cilmigan aad baranaysaa waa sabiiluljanna, waa dariiqii jannada. Cibaado haddaad weydiisanayso, waa sabiiluljanna. Ilaahay oo sanadka xajkaygee waad ku weydiisan kartaa wejigiisa, Ilaahay wejigaaga ila waa dariiqii jannada. Soon, Ilaahay oo soonka ii fudaydi, waa dariiqii jannada. Wahaakada shahaadaan weydiisanaya inaan shahiido, wejigiisa waan ku weydiisanaya, waa dariiquljanna. Waxaa la mid ah marka cadaab laga cararayo, nebiga sala allahu calayh wasalam markii aayaddii soo deshay ee soo degtay, qul huwa alqaadiru calaa yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, Ilahay wuxuu karaa inuu cadaab korkeedii kaga keeno. Muxuu yidhi? Acuudu biwajhik, cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Muxuu yidhi? Acuudu biwajhik, Ilahay wejigaaga maangelaya, aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Saddex cadaab baa la sheegay, mid kor ka yimaada, mid hoos ka yimaada, labadiiba Ilahay uu ka magan galay. Ilaahay intuu idin qayqaybiyo, guruubo iyo qabaa'il iyo kooxaa noqotaan, deetana islaysaan, nabigu wuxuu yidhi haadii ahwan, tanaa fudud, oo dee baaqi baa hadhaya, dee dadku istilaan barun baa hadhaya, laakiin haddii cadaab yimaado waa la isa salabaynaya. Marka acuudu biwajhi waad odhan kartaa, wixii khatara aakhira ah lafteeda waa la odhanayaa. Cumar bn Cabdicasiis siduu warinayo alimaam Albayhaqi fi lasmaa wasifaat, nin baa wuxuu weydiistay arrin, wuxuu yidhi asaluka biwajhi illaah, suu yidhi qad sa'alta biwajhihi falam yas'al shayan ilaa cadaahu iyaahu. Ninka la idhaha Cumar Cabdicasiis wixii Ilaahay lagu weydiiso wejigiisa uu bixin jiray. Wuxuu yidhi wayxaka alaa sa'alta biwajhi aljanna, waxbuu weydiistay, madaxweyne uu ahaa, wejiga alluu ku weydiistay, wuu siiyey. Wuxuu yidhi war heedhe bi waaye, maad janno weydiisatay kol hadday Ilahay wejigii soo qaadayso. Wuxuu tacliiminayaa maxay? Inuu wax weyn qabsado kol hadduu cid weyn soo hadal qaaday. Fiihi masaa'il. Aluulaa annahyu, waxaa la diiday can an yus'ala, in laysku weydiiyo, biwajhi illaahi, wejiga Ilaahay, ilaa gaayat lmataalib, ujeeddooyinka halkay ku dhammaadaan oo jannada ah. Jannadii maxaa ka laasimaya? Nicmadii. Waxaa ka laasimaya araggii Ilaahay. Waxaa ka laasimaya ugu dambeeyo kaba sii qaalisan ridwaanullah. Darajada jannadu waa saddexaa darajo. Dadku inta badan markay jannada laga warramayo, dee cunnadeeda, cabbitaankeeda, hadhkeeda, guryaheeda, dumaradeeda, gaadiidkeeda, waxaasaa la sheegaayo. Waa run, naftu waxaasay u hilowdaa. Nafteennani waa indhowgarad, laakiin maxaa ka weyn? Aragtida Ilaahay wejigiisa la arkayo way ka sii weyn tahay. Aragtida Ilaahay wejigiisa la arkayo waxaa ka sii weyn wa ridwaanu min Allaahi akbar, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo waa halka ugu dambaysa wey. Waayo Ilaahay baa wuxuu odhanayaa ahlu jannow, haye ka warrama, raalli ma tihin? Sanaa raalli ahay, naar baad naga badbaadisay, jannaadna gelisay, kay wejigaad noo caddaysay, kanaad noo samaysay, maxaa noga maqan? Sidii waxbaa idinka maqan weli. Waa maxay? Uxillu calaykum ridwaanii, raalli dejinayaa, falaa askhadu calaykum bacdaha abada, dib idinku cadhon maayo. Marka taasoo kalena waa la dalbanaya. Athaaniyatu, qodobka labaad, Isbaatu in la sugo sifati lwajhi, sifada wejiga, lilaahi alla in loo sugo, inuu Ilaahay aakhiro kuwa janneeyo ee loo nicmeeye ee wejiga alla daawada laynaga dhigo ee laga raalli noqdo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam wbaaraka.